Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taaka ma hubnay, tabar aan guurno yiri, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already ou soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas'uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, niyahow waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin. Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa la soo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsatahay. Wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyohaa. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayey, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caabboonaa tihiina waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hadlay karaa, waa environment qarribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna ka sii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah.